Qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka caalamka iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey xarigga dhowr sarkaal oo sarsare oo ka tirsan xukuumadda Suudaan, kuwaasoo milatariga dalkaasi ay xabsiga ku gureen, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dalkaasi uu kala diray dowladda. Cabdalle Fatax Al Burhaan oo ah jenaraal madax ka ah golaha sare ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg oo dalka oo dhana, waxaana uu kala diray golaha iyo dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee dalkaasi. Wasaaradda warfaafinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in Alburhaan uu si wax ku oole u sameeyey afgembi. Dhanka kale, kumanaan qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa kusii qulqulaya waddooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum, kadib markii ciidamada ammaanka ay xidheen xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Cabdalle Xamdu iyo dhowr hogaamiye oo ka tirsan xisbiyada taageera dowladda. Internetka ayaa la jaray, halka waddooyinka iyo buundooyinka Khartuumna la xidhay. Garoonka ayaa sidoo kale shaqadiisa la joojiyey, waxaana xarunta telefishinka iyo raadiyaha dowladda la wareegay ciidamada dowladda. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa ku gacan seydhay afgembigaasi ay sameeyeen militariga dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka cambaareeyey afgembiga. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.